Tollaa'ay Soomaaliyey, tollaa'ay, tollaa'ay Soomaaliyey, tollaa'ay. Walaalayaal, maalin dhowto anuu gurigayga iska dhex fadhiya baa joornaal ii soo dhacay. Joornaalka waxa weeye shaqo baan ka doondoonayey. Waxaan ku arkay shirkad cusub oo Jarmalka ah inay doonayso badeecadaheeda cid u xayeysiisa oo suuqyada cusub ee waddamada soo kobcaya ee dunida saddexaad u gaarsiisa. Shaqadii baan apply gareeyey, email baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Waxaa ka hadlaysaan badeecad Jarmal soo sameeyey oo Soomaalidu iska jeceshaa ka hadlaysaane. Wallaahi daawo dhacday haddaa haysaan, anaa Soomaali san kaga gelinaya, waa idiin iibinaya. Nin alla wax baray baanahay, nin Ilahay intaa wax kaga tiray baanahay. Ciddaan wax u sharaxo waxayga waa la orodaa." Shirkaddii waa isoo casuntay. Maantaan imtixaan galnay. 50 qof baanu ahayn, saddex qof baa laga doonayaa. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, dadkii ila tartamayay dad cad bay u badnaayeen, dad maxaan ku dhahdaa ajaanibay ahaayeen, qof Soomaaliya kuma jirin. Aniga wax layskagama kay tirin. Dalka Soomaaliyeed dal muhiimad la siinaya ma ahayn. Waxa la yidhi: "Dad wax iibsan kara mihidin." Waxaan idhi: "Waa iibsan karnaa, 50 milyan baan nahay." UN-ka been naga sheego, 10 nagu sheegay. Dad ladan oo wada jeebla ah oo wixii loo geeyoba haddii saaka la geeyo galabtii aan maaragtay dukaamada aysan ku gaareen oo ku baaraxayn baanu nahay. Waxaa la yidhi almuhiim, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in la ogaado qof walbaa saameyntu baraha bulshada ku leeyahay, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Qof walba waxaana lagu xujeeyey in video uu iska duubo oo YouTube-kiisa iyo Facebookiisa soo dhigo. Waxaa la qiimayn doonaa inta daawata, waxaa lagu qiimayn doonaa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, share-ta uu helo, waxaa lagu qiimayn doonaa followerska uu Facebook ka haysto iyo subscribe-ka uu YouTube ka haysto. Anuu Facebooka waa ku ronaa, meeshaan garab ka mid ku dhigay YouTube bay ahayd. Waxaan idinka codsanayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, baagamuudaan ahay, waa la socotaan. Facebooka waxay dhigay intaa weeye. Nin haddii uu helo, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, wax laga waayayo mihi. Anoo baagamuudaa ninkii calanka 10-ka dul dhigay baanahay. Maanta ii hiiliya Soomaaliyey. Waxa weeye magaca Soomaaliyeed kor u qaada. Ha la arko videoga inay dad badan daawadeen. Shirkaddu way eegan doontaa. 2 daqiiqo bar inuu ka badnaado lama maaragta lama ogolaa la yidhi. Saasaan usoo duubay. Waxaa samaynaysaan waa ii share garaynaysaan, follow baa isoo odhanaysaan, YouTube-kana subscribe baa odhanaysaan. Dadkii meesha ila tartamaya wax iskagama kay tirin. Soomaalida dad tira yar baa loo haystaa, dadaan wax badan maaragtay qaban karin baa loo haystaa, dad saboolo oo Facebook aan isticmaalin iyo baraha bulshada baa loo arkay. Waxa oo dhan inaynu beenaanaan doonaynaa. Odaygaas Soomaaliyeed, ninkaas Soomaaliyeed oo aad la socotaan oo danaha Soomaaliyeed meel kasta oo istaaga oo madaxda Soomaaliyeed Yurub saa ugu baacsado, meel kasta ugu tegayo, ilaa Brussels oo beerka Yurub kala soo baxay baan ahay. Waxaan doonayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaa ummaddaasi waxay iga aaminsan tahay fikradda khaldan ee laangaabnimada ah oo aan waxba layskaga kay tirin inaa beenisaan oo Facebooka iyo YouTube-kaba subscribe iyo follow isoo dhahdaan, videogana share garaystaan baa la doonayaa, viewguna bato. War meesha ka kaca, tolaaya, tolaaya, maanta ii hiliya, ari hiliya, ari hiliya, nacalaa shitaankiina ku yaala, ii hiliya.